أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكلا كأني كتابك رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Kitaabka magacaale oo uu soo ururiyey alimaam aljaliil Yaxya binu Sharaf Annawawi raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu ka bilaabi doonaa kitaabka maanta baabka 32aad, baabka 32aad ee kitaabka gudihiisa. Waxaanu ku saabsan yahay baabu fadli ducafati almuslimiina waalfuqaraa'i waalkhaamiliina. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay inuu wax ka sheego qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin dadka muslimiinta ah ee aan awoodda badan lahayn, waalfuqaraa iyo dadka hantida yar ee muslimiinta ah, iyo walkhaamiliina dadka iska basiiraysan ee isha bini-aadmigu ay ka boodayso hanti la-aan darteed ama itaal darro darteed oo haddana muslimiina. Khaamil waxa weeye waa qofka aan dhaqdhaqaaq badan bulshada dhexdeeda ku lahayn oo aan macrifo badan dadku u lahayn ayaa khaamil la yidhaahdaa. Waa waxu maxaanku idhaahdaa iska dedan oo aan xarakaad badan samayn karaynin, ama cudurba ha garbaduubo ama itaaldarro dhaqaale ha garbaduubto, ama makhluuqaadka uu la nool yahay oo aan macrifo badan u lahayn haba ka gaabsado, khaamil baa la yidhaha. Baabu fadli dacafati lmuslimiin ama ducafati lmuslimiin, muslimiinta ducafadooda iyo kuwa maxaanku dhaha itaalka daran ee muslimiinta ah fadliga ay leeyihiin cinda Allahi. Waalfuqaraa'i dadka hantida yar haysta ee faqiirka ee aan hanti ku filan haysanin Ilaahay agtiisa qiimahay ku leeyihiin. Waalkhaamiliina dadka aan aada xarakaad u samayn karaynin, een dhaqdhaqaaq badan samayn karaynin duruufta haysata aawadeed Ilaahay agtiisa qiimahay ku leeyihiin ayaynu halkan ka gelaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa qur-aankiisa ku yidhi: wasbir nafsaka, naftaada waxaad ku hakisaa ood kula sabirtaa, maca aladiina yadcuuna rabbahum, inay la joogto kuwa Ilaahay caabuda, bilghadaati waalcashiyi, gelinka horee maalinta iyo gelinka dambe maalintiiba, yuriiduuna wajhahu, cibaadadaana ka damacsan inay Ilaahay wejigiisa wax ka helaan. Walaa tacdu caynaaka, ha ka lalinin indhahaaga canhum xaggooda. Nin faqiira haddaad aragto ha iska weynaynin oo ha ka kibrin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu u yimaadeen ee ay ku yidhaahdeen annagana wakhti noo sameeya, nimankaa fuqaradaana na kala sooc oo marka yaga annaga si gaara nooga dhig kulanka yaga, ayaa rasuulku isagoo dacwadiiyo diinta danteeda ka eegaya wuxuu yaro damcay inuu laba waqti u kala sameeyo. Markaasaa Ilaahay ku yidhi ha yeelin dadkaa Ilaahay dartii u islaamay ee gelin horiyo gelin dambeba cibaadaysanaya, Ilaahay dartii iyo ujeeddada Ilaahay wejigiisana u cibaadaysanaya, indhahaaga ha ka lalinin. Walaa tacdu, ha ka gudbin, caynaaka labadaada indhood hayay ka gudbin, canhum xaggooda muslimiinta ducafada. Wa can Xaarithata bini Wahbin radi allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuul lah sal alla alay wasalam yaquul, waxaan maqlay nebiga Ilaahay oo odhanaya: alaa ukhbirukum biahli aljanna, warbixin ma idinka siiyaa ehlu jannaha? Haabay yidhaahdeen. Kullu daciifin Mutadacafin waa ruux kasta oo itaal daran, dadkuna ay itaaldarro ku tiriyaan. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, oo Ilaahay agtiisa karaamada uu ku leeyahay darteed, low aqsama hadduu dhaarto, calallaahi Ilaahay hadduu ku dhaar maro, la abarahu, dhaartaa uu ku dhaartay inuu yuu Ilaahay u hirgeliya. Waxaa jira dad muslimiina oo bini aadmiga muslimiintii aanay qiimo badan siinaynin oy daciifsadaan, Ilaahay agtiisana awliye Ilaahay ka ahoo markay shay ku dhaartaan, Ilaahay inuu sidaa ii yeeli baa wallaahiya buu iska odhan, sidii buu Ilaahay uga dhigayaa, isaga oo mu'minkaa awliyada Ilaahay ah darteed dhaarta yacni u fulinaya. Alaa ukhbirukum biahli nnaar, ma idinka waramaa ahlunaarku cidda ay u badan yihiin? Haa, kullu cutullin, waa ruux kastoo keni adag oo macangaga, jawaadin, oo weliba bakhiil ah oo intuu maalka ururiyo aan waxba ka bixinaynin, mustakbirin, oo haddana dadka ka santaago oo iskala weyn. Saddexdaa ciladood ninkii laga helo ayaa naarta u badanaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alcutul, kelmadda cutulli waxa weeye alghaliidu aljaafi, waa ninka kan oo aada iyo aada u ad adag oo aan bini aadmiga u dabacsanayn oo naxariis lahayn. Aljawaadu bifatxiljiimi wa tashdiidi ilwaawi, jiimka ugu horeeya waa la kordhabi, wowga ku xigana waa la shadayaa. Wa bidaa'i almucjamati, da'da dhibicda keliyalana waa la raacinayaa. Jawaad saasay ku noqonaysaa. Huwa aljamuucu almanuucu, waxaa la yidhaha waa ninka xoolaha aada u ururiya ee dadkana u diiday in wax ka siiyo. Wa qiila waxaa kaloo lagu cabiray aldakhmu almukhtaalu fii mishyatihi, waa ninka la xaadsaday ee cayilay cayilay oo haddana isjejebiya marka uu soconayo si kibir ah. Almukhtaalu fii mishyatihi, marka uu tallaabsanayana aada iyo aada isu jejebiya oo si aan yani kibir ku jira uu tallaabsada. Taana waa lagu macneeyey khawaadka. Waqiila si kaloo saddexaad baa loo macneeyo, waxaa la yidhaha alqasiiru albatiin, waa ninka gaaban ee caloosha weyn ee kibraaniga ah weeyaan. Can ibni Cabaasin Sacad binu Sahal binu Sacdin Asaacidiyi, saxaabiga magacaale waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: mara rajulu cala anabiy sala allahu caleyh wasalam, nin baa nebiga soo maray, nin baa nebiga soo agmaray. Faqaala lirajulin cindahu, goortaasuu nebigu ku yidhi nin ag fadhiyey nebiga, nin baa nebiga la fadhiya, nin kalena wuu soo agmaray. Ninkii markuu soo agmaray buu kii nebiga la fadhiyey rasuulku ku yidhi: maa ra'yuka fii haada, ninkan ina dhaafay maxaad ku qiimayn lahayd ra'yigaaga? Faqaala wuxuu yidhi: rajulun, ninkan haddii aad i weydiisay waxaan ku aqaan min ashraafi innaasi, dadka kuwooda xagga hore iyo faanaha hore sharafta ay u tiriyaan buu ka mid yahay. Haadaa kan soo imaad weydiin nebi Allow, wallaahi baan ku dhaartee, xariyun wuxuu mudan yahay oo uu ehelkeeda yahay in khataba an yunkaxa, hadduu gabadh u geed fadhiisto in loo guurinayo, wain shafaca an yushafaca, hadduu meelun ergo ahaan ugu tagana in ergadiisa la aqbalayo. Fasakata rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, in yar buu markaa nebigu aamusnaa. Uma dabadeed kabacdina mara rajulun, nin kalaa soo maray, mara rajulun aakharu, nin kale ayaa haddana waddadii soo maray. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi, isla ninkii dhinac fadhiyey buu ku yidhi: maa ra'yuka fii haada, bal hadda kanna ka faallood oo maxay kula tahay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, haadaa rajulun min fuqaraa'i almuslimiin, ninkan waa danyarta muslimiintuu ka mid yahay. Haadaa midkan sooma aragtid, xariyun wuxuu mudan yahay in khataba anlaa yunkaxa, hadduu reer u geed fadhiisto, gabadh uga geed fadhiisto, ma siinayaan. Wain shafaca laa yushafac, hadduu shafaaciyo ergo u kacana cidi warkiisa dheg u dhigi mayso, laga shafaaco aqbali maayo. Wain qaala hadduu hadlana allaa yusmaca, inaan la dhegaysanin.